Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku shaaciyey shirkadihii ku guulaystay mashaariico laga hirgelinayo gobollada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan magaalooyinka Laascaanood iyo Laasqoray. Kulankan lagu shaacinayay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadaha soo codsaday hirgelinta mashaariicahaasi oo ay xukuumadda Somaliland ka fulinaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Laasqoray. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, oo ku dhawaaqay shirkadihii ku guulaystay mashaariicahaasi iyo taabagelinta mashaariicaha iyo muhiimadda ay qaranka ugu fadhi, waxaana u rajeeyey shirkadihii laga guulaystay inaanay niyad jabin. Dhanka kale waxa uu guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen kula dardaarmay shirkadaha ku guulaystay inay ka soo baxaan waajibaadka loo egmaday.
Raxiim, waxaynu saaka u ballansanayn mashaariicda laga fulinayo gobollada bariga iyo gaadiidka loo doonayo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Sidii loo kala guulaystay baan halkan aanu godka qashinka ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa shortlistka galay Ahlan Construction Company iyo Suudi Construction Company. Waxaa ku guulaystay godka inuu qodo Ahlan Construction Company. MCH ka Laasqoray waxaa shortlistka galay Pillar Construction Company, Som Kamil. Waxaa ku guulaystay Pillar Construction Company. Xarunta degmada Laasqoray waxaa shortlistka galay Dhahar Construction Company iyo Hilaal Construction Company. Waxaa ku guulaystay Dhahar Construction Company. Gaadiidka iyo mashiinada loo doonayo wasaaradda horumarinta iyo khayraadka biyaha waxaa shortlistka galay Xidig Motors Rati. Waxaa ku guulaystay Xidig Motors. Waxaanu kula dardaarmaynaa shirkadaha guulaystay in ay dhismo taya leh ay u qodi doonaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiid taya leh. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkadaha hadhayna waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan.
Dhankiisa agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Diiriye ayaa isna sheegay shuruudaha looga baahan yahay shirkadaha u baahan inay soo xaraystaan ama u tartamaan qandaraasyada.
Maanta waxaan rabaa munaasibadan inaan uga faa'iidaysto ama qandaraasleydan ku baraarujiyo laba qodob. Marka qandaraas lagu tartamayo, inta badan ganacsatada iyo shirkadleyda waxaa maankooda kusoo degdega ceiling price oo keliya. Taasina waxayba suuro gelisay in dad badan oo ka mid ah qandaraaslayaasha ama tartamayaashu ay aaminaanba shayga keliya lagu tartamaya ama laysku qiimeynaya inuu yahay ceiling price oo keliya. Ma aha ceiling price oo keliya. Buugta aad sidataan ee bidhka malaha 7 ilaa 6 shuruudood baa ku qoran. 7 ilaa 6 shuruudood ayaa ku qoran. 7da ilaa 6daa shuruudood ayuu ceiling price ka mid yahay. Waa halbeegaan wax ku qiimeynayno, waan idinku tartansiinayno oo laydinku xulayo. Iminka dhismaha ay dowladdu dhisanayso mid ka mid ah haddaan tusaale idinku soo qaato, shirkadda ama kambanigu haddaanu cashuur bixiye ahayn oo aanu sidan warqadiisii tax clearancega, ma suurtagal baa inuu qandaraas ku guulaysto? Kambaniga haddii shalay ammaano loo dhibay ammaanadiisii u dayacay, ma macquul baa maanta in ammaano labaad loogu daro? Kambanigu haddaanu haysan liisankii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, liisanku waa ka caddaynaya kambanigaasi inuu wax dhisi karayeen kale oo mas-uuliyad qaadi karo. Haddaanu liisankaa haysan, ma suuragal baa inuu guulaysto kambanigaasi? Tender registrationkii haddaanu haysan shahaadadii tenderka, ma suuragal baa kambanigaasi inuu guulaysto ama qandaraaslahaasi? Waxaan malaynayaa waa maya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo isna kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa isna soo dhoweeyey mashaariicahan ay fulinayso guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waanu hambalyeynaya guddiga qandaraasyada ee qaranka Somaliland oo runtii ah guddi u xil saaran waxa weeyaan inuu ka warhayo oo uu qiimeeyo wixii qandaraas qaranka u baxaya. Annagoo wasaarad ahaan wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha waxaanu ka midnahay wasaaradaha had iyo goor u baahan mashaariic inaanu fulino, oo mashaariicdaasi waxa weeyaan dastuurka iyo waajibaadka qaranka uuna siinayo inaan horumar ku sameyno markaa biyaha. Taasi markaa had iyo goor waxay keentaa inaan toos loo soo xidhno guddiga qandaraasyada qaranka, aan usoo gudbisnay waxa weyn baahidayda jirta runtii. Marka waxaan u rajeynaya insha Allah qolyaha ku guuleystay marka intaana ka qaabilsanna khayr baan u rajeynaya.
Shirkadaha kale iyaguna dhismayaasha ku guuleystay Laascaanood iyo deegaanada barigana iyagana khayr baan u rajeynaya insha Allah. Guddiguna aad bay mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii ku guulaystay qandaraas ee laga fulinayay magaalooyinka Laascaanood iyo Laasqoray, waxaanay uga mahad celiyeen guddiga qandaraasyada qaranka sidii cadaaladda lahayd ee ay u kala saareen shirkadihii usoo tartamayay qandaraasyadan.
Kolley annagu saddex shirkadood baan ku tartamaynay. Labadaa shirkadooda kale ee maanta aan iyagu ku guuleysan, iyagana waxaan u rajeynayaa inay guuleystaha beritoole ay noqon doonaan insha Allah. Waxaan kale oo mar labaad aan u mahadnaqayaa guddiga qandaraaska sida hufan ee feerka ah ay arrinkan u galeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Run ahaantii guddidu qandaraasyada qaranku waxay muujiyeen garsoor cadaalada, sababtoo ah wixii barayskii lagu tartamayey iyo wixii lagu tartamayeyba halkaas ayay ku soo bandhigeen, oo wuxuu ahaa mid participatory oo aan ahayn mid ay jeebka lagala soo baxay. Sidii markii hore dadku waxaa la ohan jiray, markii hore shirkaduhu shaki baa jiri jiray. Markii hore waxaa la ohan jiray siini barayska ma cid baa la siiyey, ma cid baa hoosta looga dhibay, balse iminka intaasoo shirkadooda halka joogaa way ka wada qayb qaateen oo waa halkaa lagu qoray. Waddanka kolley mashruuc ma deeqo, waxaa deeqda cadaalad baa deeqda. Waxaan idinku hambalyaynayaa cadaaladda aad ku kala saaraysaan shirkadaha, kuwii hore iyo kuwa maanta iyo kuwa beriba.